Waa sida dameerka oo dabada ku jeedinaysa. Marka taasaa keentay inaan intaan TikTok ereye iska nidhaahno inuu dib u xasuusto saan gacanta ugu hayay, busudka ugu tuurayey, waxa weeye cagada biyahan anu ka oomanaha aan ugu dhiibo. Keligiina ma ahayn dee, dadka iga yarar iyo dhalinyarta iyo dadkii aan maanta anigu inaan mas-uul ka ahay aan isu malaynayo o dhane. 25-ka bilowgiisa, adigu aan idhaahda bishii 12aad ayaan waddankan imid. Anyway, 3 sana kasoo wareegtay xilligaan go-aan ka qaatay iyo xilligaan soo baxay. Waxaan markaa anigu qastii bay ahayd, waxaan anigu iska dhiibay bay ahayd. Midho geed saaran, midho dhulka yaalla, waxaa la yidhi looma daadiyo, Soomaalidu tidhahdaa. Kolkaan baasaboorka celinayeyna waan ogaa waddankaygu inuu Afrika yahay, amni la'aan inay jirto, howlo shaqa iyo maanta waxa weeye iska howlo kale iyo dhibaatooyin kale inay iska jirto. Haddana dee iskama odhanin iska celiya, waxbaa jiray. Waxyaalaha jira markaa miyay yihiin waxyaalaha halkan laga sheegi karayo? Qofku ma sharci kaloo waddan kaluu helay, ma system kaloo ka dhow buu helay, ma adduunyo kaloo uga fiican buu helay? Waxyaalo badanoo waxaa jira aan halkan faahfaahin karayn, laakiin sida sharciga saan u celiyey iyo waxaas waan faahfaahin karaa. Laakiin laga yaabaa sababta kasii dambeysay inaan sharciga u celiyo inaana 100% sheegin. Waxaa laga yaabaa 50% inaan sheego waxyaalaha hoos kala duruufaha iyo waxyaalaha waddankaas iyo dhaqan xumihi hadday noqoto, sida dee Yurub oo iska yar xaaladeedii waxaas in laga yaaba aan sheegayo. Laakiin waxaa laga yaabaa muhiimadda ugu weyn een sharci baasaboor oon qaatay, oon 16 sano u rafaaday, oon Libiya u maray, oon tahriib u galay, oon dhibaato u galay, oon jeelal u galay, oon wax walba u galay, inaan iska celiyo waxa ka dambeeya inay wax weyn noqoto. Marka Soomaalidu waa seeflabood, saad u aragtayba commenti la iska soo qora, "Ah, ninkii waa la saa celiyey, 6 bilood buu wadankii ku noqon lahaa Soomaaliya." Laga yaaba hadda dadka Soomaalidu ma oga, ma baasaboor American haystaa, ma waxaan haystaa ku waxa weeye maanta ma China wax ka haystaa, ma Hindiyan wax ka haystaa, ma ku Ethiopian haystaa, ma haysti, waxba kama oga. Waxaa arkaa anyway anoo diyaarad raacaya, Masar tagaya, Nairobi tagaya, xaggan tagaya. Berri caawa haddaan Australia tago ama Maraykan aroorta tago, waxaa laga yaaba inay yidhahdaan, inay sabab kale sameeyaan, ma naag baa kaxaysay, ma sidana, maxay, ma visa loo diray, propaganda kale unba lasii sameynaya. Marka dadka Soomaalidu waa inay horta wax fiirsadaan. Sharciga markay noqoto, anaa iskaga celiyey. Waxaa hadda qaatay 2 bilood go-aan ku qaatay, 3 biloodna maayo, waxaa 3 sano wareegayahay. Waraysiyadeeda cadeynadeeduna waa wax la hayo oo YouTubada ku dhex jira oo meel walba Facebookyadii haddaad dib u qortid, ee Catoosh baa soo dhiga, waa 3 sano ka hor oo BBC da kaga hadlaya. Dad badan baa soo dhigo caan, hadda dib u baadhid imika waa helaysaa. Marka ta sharcigu waa taas. Waxyaalaha foostada ah ee TikTok la iskaga shito oo hebel sidana la yidhi, maxay buu ahaa, qaar magaf buu ahaa, qaar sidana iska odhanaya, waxyaalahaas way jiraan oo waxyaala dee dadku ay iska riixayaan weeyaan. Laakiin xaqiiqdu haddaad doonaysid waa taa hadda aan kuu sheegay. Su-aal kale haddii aad kasii qabtid ama tu kale waa i weydiin kartaa.
Maya, tu kale maba jirtaba. Waa tii Libiya baa hadda rabay inaan ku weydiiyey, tiina dee adigaa la soo hormaray oo ka jawaabay.
Maxaa rabtay inay dhahdo?
Dee barnaamijkaas ka warran baan ku dhihi rabay, ilaan way jirtaa oo meeshana ku jirtaa in aad magafay iyo barnaamij noocaas iyo soo martay. Xitaa ma ahan wax lasoo riixay maraa inta joogtay ma ahayn, ka hor bay ahayd, adigoo xitaa aadan qofna inan isku dhicin, inan qofna isdagaalin bay ahayd. Waagii dee xagga aad joogtay, adigoo dee reer bubuuq aadan sii ahayn, markaasay ahayd markii foostaa lasoo riixayay. Mar hadeertaan maba ahanba.
Okay.
Marka taasna.
Tigidhka anigu tigidhka aan kaga baxayay Switzerland ee caddayntiisa ahaa, baraha bulshadana waan soo dhigayba, taariikhda way taallaa. Waxaan goostay 2024-ka bishii labaad, waxaana soo baxay
Switzerland aa kaga bixiysa.
Aan kaga baxayay, waxaana soo baxay 2024-ka bishii 11aad dabayaaqadeedii, dhowr iyo labaatankeediina, 16-keedii, 16-kii bisha 11aad baan soo baxay. Almost halkaas waxaa udhexaysay 8 bilood ku dhawaad buu tigidhkaas go'naa. Xilliga foostadan iyo waxa lee waa la riixayna. Markaan safarkayga soo baxayay, qofka ugu horreeya ka hadlay TikTok baan sidoo kale ugu wada jirnay, waan iscacaaynay. Inuu keeno foostadan, inuu yidhaahdo waxaa keenaysay oo keeni karta. Aniga qofka shaksi aan isnaqaanay buu ahaa. Addis Ababa aan iska raacnay dhowr iyo toban sano ka hor, Libyaan wada marnay.
Soo dhow Xuseen oo kaas.
Talyaani baan wada marnay, Talyaani baan wada marnay. Halkaasaan anu kaga tegey, ilaa hadda Talyaani buu joogaa. Marka dadka markaad aad imika sidan oo kale meeg loo qaadanayo ama game la ciyaarayo, haddaa hadal kulul ku tiraahid, asagana waxyaalo kaluu raadinaya. Qofku wuxuu kaa yaqaanay waxbuu raadinaya. Marka waxaa laga yaabaa ninka halkan iska raacnay ee ilaa intaasoo jid aan isla marnay, dadku markay jidka wada marayaan, shay la yidhaahdo waxaa jira, shay la yidhahdo waxaa jira haybad Ilaahay bixiyaa jirta. Haybadaasi waa mas-uulnimada. Haddaa kuu sheegaya shayga la yidhahdo mas-uuliyadda.
Saddexdii qofba Nebi Maxamed alayhi salaam wuxuu yidhi hal qof waa inuu mas-uul noqdaa. Sida diinta ay tahay waa inuu saddexda qof maaha inay yidhaahaan midna midkeena mas-uul nagama noqon, saddexda qof waa inuu mid hogaamiye noqdaa. Anigu weligay Allahay afar haddaan nahay iyo saddex haddaan nahayba wax haybad Ilaahay uu dadka ka siiyaa jira. Anoon xitaa odhanin wax baan idin maamuli ama qofaan sidan odhanaya anoon odhanin, waxaa laga yaabaa inay yidhahaan saddexda war bisla yaho fikirkaas adaan kugu daynay soo go'aami. Inta badan markaa dadka qaar waa arrinkeen iyo aqbalkeen baa layahay. Qof arrinkuu keenaa, qofna wuu aqbalaa. Arrin buu keenayaa, waa aqbalayaa. Inta badan anigu markaa maxaan ahaa? Aqbalkeen. Qofku inuu weedhaha keeno uu yidhahdo "Niyo waxaas iyo waxaas adaan kugu dayna ama adiga halkaa hawshaas fikirkaas maxay kula tahay?" Dee okay, waan ku dhaqaaqaynaa. Sidaa darteed ama ha la mara Addis Ababa ama ha la joogo Yurub, anigu afarta qof ee Soomaaliya meel wada joogtaba hoggaan baan u ahaa, aan hogaamiyaa dee diintu sheegtayba. Salaadaan tujiyaa. Waxaa laga yaabaa nin iga cilmi badan oo iga sheeksan inuu yidhaha bislo na tuji. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo warniyo halkaas iyo halkaas aynu baxayna arrinkaan samayne, adaan xilkaa kugu wareejinay, bal hawshaa war oo soo go'aami.
Maya, xagga salaada ma xagga salaada waa qof tujin shuruud gooni ay leedahay, tanna gooni bay ka tahay, ku soco.
Marka ninka laftigiisu ninkan laftigiisu Shuruud yacni ma fiiri, waa isku Soomaalida waa aragtay hadda Soomaalida saddex Soomaali markaad marti imikaad noqotid, adaan kuu sheegayaa adoo ka cilmi badan oo qofkan ka sheeksan ba wax laga yaabaa ku ixtiraamtoo tiraa warniyo gurigu waa guri dee qofku gurigii kaaga soo horreeyey kugu martiyey, warna tuji. Oo qof kale ku odhanaya may sheekh, war sheekh soo gal, war sheekh ustaad soo gal adigu war. Waa isku ixtiraamaan Soomaalida, waa isdhahdaa. Waana mid fiican oo inuu qofku qof walbaaba qof kale inuu ka cilmi badan yahay uu malayo. Qofku inuu isagu cilmi badan yahay inuu isku malayo maaha, waa inuu qofka kale uu dhahaa walaa waad iga cilmi badan tahay oo lagu sheego wixii uu yahay. Sidaa darteed asaga laftigiisu waxaan uu sheegayey yar oon gacanta hadday noqoto waxa weeye dhib, hadday noqoto waxa weeye maanta liib safar la marayo, haddii walba inuu qofku ku dhaho beri ka maalin. Soomaaliduna waa sida dameeraha, shayga dameeraha la dhama taqaan. Buushi markaad hor dhigto gacanta, bal buushi ku qaado, ku daba ordaya maanta dhan. Saadaad u hor dhigto dabadu kuu jeedinaya karaati saxankaa u dhameeya maya kama qaadi kartid wax walba haddaa samaysid ilaa aad adigu dee waxa weeye feedhahaaga jajabisidu xiniyuhu kaa laagaya markaaba. Marka Soomaalidu waa saas, markay wanaag kaa doonayso, wax kaa doonayso, way ku daba soconaysaa, warqadaad u wadaysaa, wax walba ina mari. Maalinka wixii heshana wanaajinayay baan dee saa u gelay, ileen jid baa la marayaa. Ragga waxaa la yidhi saddex baa lagu bartaa ama dadku isku bartaa, waa jid, jabad ama jidiin. Intaba isaga waan wada qaadanay, jid waan wada marnay, jidiin waan wada cunay, dee jabadna waxa weye dad aan haynba.
Ninka foostada soo riixay.
Marka ninka foostada ama riixa ama shakhsiga waxyaalaha waxan inuu keeno damcay horta waa qofka waxa weeye noocaasa. Marka waxaa laga yaabaa hadda inay dadweyne ku borogaraansan yahay ama ku borogaraansan tahay, ah bisla sidan uu yidhi, bisla maxay uu yidhi, bisla kan uu yidhi, sidan uu yidhi. Laakiin anigu qofku kow waxaa loo baahan yahay inuu naftiisa isagu aamino. Haddaad naftaada aamini weydid, waxaa aaminaysaa waxay dadku leeyihiin. Anugu qof shakhsiyaddiisa aaminsan baan ahay, weligay ma aaminin waxay dadku sheegayaan ilaa waxa aan indho ku garaad laanahay indhahayga toos ugu arka mooyaane. Marka waxaa la dhahay iyo waxaas anigu waxa u arkaa wax qolalka lagu shidanayo, waxa u arkaa wax daraamo lagu sameynayo, waxa u arkaa wax buuq lagu siraadanayo. Hadda tusaalaan kuu sheegaya, nin baa xalay wuxuu ka hadlayay arrinkayga. Markuuna arrinka bilaabeen 100 qofaa daawanaysa, markuu bilaabayna ilaa uu 4 saac 5 saac sii wadayna 1000 qof xitaa u gaaro qolku. Qofku markaa wuxuu xiiseynaya habeen dambe oo qolkaagii oo 100 daawan jirtay maanta 1000 baa daawatay. Wuxuu xiiseynaya inuu beri toobigii ka hadlo uu sii kulayliyo, xitaa caddaymo keeno oo codad beena keeno, qof soo duubeen, maaseejo beena, dad kale makhraati gashado, arrimuu keenaya qofku ilaan meeshan faa'iidu ka dhex arkay. Marka walaalkay, waxaan la sheegaya ama waxaad maqashay ma ahayn wax weliba iyaga dadka sidaa leh anu kalama doodo, ma idhaahdo waxaan wuu jiray iyo ma jirin. Royadaa wase kolkuu igu yidhahda sidanaad ahayd, adigana waa kuwasaa ku idhaa. Dad baad kufsanaysa, war adigana yaana ku kufsana naga leexan ku idhaa. Dad baad dishay, dee adigana yaana ku dilla naga leexan ku idhaa. Laakiin adigu maadaama ilaahay sidanaad tahay, saasaan kuugu warramayaa hadda oo wanaaggaas dee iyo waxa weeye isku waraysaana.
Bay aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu kulley intaasaan wixii su'aal ah.
Marka Yana dadku hiiraacin. Xagga qabiilkana dad badan baa waa arkay deegaanka hadda aanu joogaa, dad badan baa waxay dhahaan ama sababeeyaan arrimo qabiil inaan anugu ku lug leeyahay oo arrimo qabiil aan kiciyo Ama arrimo qabiil aan ka hadlo, dad badan oo markaa iyagu og xaqiiqada og, laakiin baraha bulshada waxaas inay ku qoraan way damcaan oo ama ay kugu eedeeyaan, victim ay iyagu iska dhigaan. Dadka qaar baa intay ku caayaan waxay iska dhigayaan oo kaa hor hadlayaan haddana qumayo intaadan qumayo odhan bay qumaya ku tilmaama maqashay. Dadka qaar baa intay ku caayaan waxay haddana iska dhigayaan in aad u caayo. Marka anigu shakhsiyan deegaanka Soomaalida waxaan u imid iyadoo qabiilku heerka ugu sarreeya marayo. Waxaan ugu imid musuq maasuq isagoo heerka ugu sarreeya marayo. Waxaan ugu imid xumaanta iyo kala dilka iyo dhibaatooyinku inay heerka ugu sarreeya wada marayaan. Saasaan u eegay, wixii jiray baan ka hadlay. Marka waxna waa wax marka intuu jiro laga hadli la'yahay, waxna waa wax intuu jiro la faahfaafinayo. Anigu qabiilkii jiray ee lagu dhaqmayey deegaanka lagaga dhaqmayey, ama Jidwaaq ha ku dhaqmaan, Ogaadeen ha ku dhaqmaan, qolo kale oo Ciise ha ku dhaqanta, Isaaqa ku dhaqmaan, qolo kale oo Ciise ha ku dhaqanta, Isaaqa ku dhaq.
Yaa marka si gooniya ugu dhaqmaya? Ma cid gooniya oo si gooni loo faquuqayaa jirtay?
Maya, dadka dhan ha ku dhaqmaya.
Like yaa ka mid ah qofku wixii dadka dhan ma wada samayn karaan wixii kolley dad baa u fircoon.
Jidwaaq baa ugu horreeya.
Fircoon yahan ay ku dhaqmay.
Qabiilada degan 32 qabiil baa degan, 32 qabiil baa degan deegaanka. Haddaan anigu reerka aan ka dhashay iminka aan idhaahdo waan u dambaysiin, waa qalad. Aan iyagaa ku bilaabayaa. Jidwaaq baa ugu horreeyey, Ogaadeen baa ku xigay, Weyteen baa ku xigay, Baalcad baa ku xigtay, Isaaq baa ku xigay, Ciisaa ku xigay, Dir waxaa ku xigay, Hawiyaa ku xigay. Dee 32da qabiil ee deegaanka degan, kow qabiil bay wax ku qaybsadaan 4.5, dhulka qabiil bay ku kala haystaan. Waxa weeyaan wax walba taa marka taa marka
Okay, laakiin Bislow, intaadan tegin, intaadan xagga tegin ka hor